الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxay inoo joogtay siirada Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligii uu la joogay nimankii mushrikiinta ahaa ee reer Qurayshada, odayaalka reer Maka ahaa, nebigu xoogaa uu jeclaystay inuu nimanka hawshooda u dhammeeyo. Markaa kadibna Qur-aan Kariimka kusoo degay, nebiga lagu calaantay. Markaa kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siin jiray xushmad gaara iyo qadarin gaara iyo qiimeyn gaara. Walamaa kalibat Qurayshun cala rasuuli iyo waladiina aamanuu macahu, markay nimankii Quraysheed nebiga iyo dadkii muslimiinta ahaa dhibeen, waa nimankii laftoodii saxaabada dhibaayay oo nebigu la shiraayey, labadii ibna Rabiica ahaayo kuwii la midka ahaa iyo Abujahl iyo Umaya ibnu Khalaf iyo Waliid ibnu Muqiira iyo saas oo kale. Dayib, nimankaas markii ay rasuulka dhibeen, washtadda adaahaa lahum, dhibaatadoodina ay baratay, adina allaahu lilmuslimiina bilhijrati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hijradii ayuu idmay marka oo oggolaaday. Hijradu xilli bay lahayd, wuu idmay Ilaahay subxaana wa tacala uu oggolaaday. Horaana loo diyaariyeeyo. Haddii dowladnimadu istaraatiijiye wax la yidhaahday leedahay, qorshe qorshaysan oo takhdiidsan oo nidaamsan, waxaa la diyaariyey xilligii nebiga Cali lagu dhibaayey magaalada Maka. Waagaasa nebigu diyaariyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Yani muslimiintu meeshay u bedelan lahaayeen oo saldhig ka dhigan lahaayeen. Fa kaana Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum wuxuu ahaa asraca alqowmi mufaaraqatan liwadanihi wa firaaran bidiinihi, dadkii ugu horreeyey oo Maka ka baxay oo ka hijrooday oo diintiisa la fikadoo la cararay oo la tegay buu ahaa. Saas weeye. Faqad kaana wuxuu ahaa huwa isaga iyo wa Muscab ibnu Cumayr awala man qadima almadiinata min asxaabi rasuulillaahi. Muscab ibnu Cumayr oo mucallimkii Madiine ahaa iyo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum dadkii ugu horreeyey oo magaalada Madiine yimi oo Qur-aanka baray ayay ahaayeen. Mucallimka Madiinana waa Muscab ibnu Cumayr, waa macruuf, waa la garanaya. Wamaa in balaqa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum ma soo gaarin Yasriba, magaalada Madiina ma soo gaarin, xataa dafiqa wuxuu gudagalay huwa iyo isaga iyo wa saaxibuhu Muscab ibnu Cumayr yakhtalifaani ila annaasi, dadka inay isu daba maraan, wa yuqri'aanihim alqur'aana, qur-aankana u akhriyaan. Waa indhool, qur-aankana sigaa ku akhriyaya. Dad marka indhoolah oo qur-aanka barto, fannigaa ku takhasusay oo dadka muslimiinta ah bara, aad bay u fara badan yihin. Innaga mandiqadeenna hadda waa joogaan dadka ugu qaarisan oo ugu macallinsan oo ugu cajiibsan oo ugu howlkarsan iyaga weeye. Ma ujeedaa? Marka saasuu isaguna ahaayo Muscab ibnu Cumayr. Ilaa dadki waa xaafad xaafad, waa deegaan deegaan, waa kala fogfog yahay, ninba meel buu tegaya, ninba dhinac buu tegaya, ninba waqti buu tegaya, waa kaas. Marka qaabkaasay sameeyeen. Wa yufaqihaanihim fii diin illaahi, waxaa kaloo u dheeraa waxay fahamsiin jireen diintooda. Halkaa maxaa kuu baxay? Dadka qur-aanka keliyaan baraaya, laakiin wax tafsiira iyo wax fiqhiya anna ma hayo, iyagana bari maayo. Xaad bahaysa adaan bahayni, maxaad badhaa? Halkaa marka waxaa la samaynayaa qof faqiiha oo tafsiirka yaqaan oo wax kala og oo qur-aanka wax u dheer yihiin u dhiib ardayda. Qof qur-aanka keliya, waxaa la arkay dhibaatooyinka jira, qof qur-aanka laftigiisa yaqaan laakiin qoraalkii eberka ah, waxba aan qori aqoon, waa mushkilad, waa naqs, loo dhiibi maayo ardayda kaasoo kale. Qof marka ardaydii isugu dara fiqhigii iyo tafsiirkii iyo lafdigii, qofkaasaa loo dhiibaya. Wakaa saas wey. Marka waa kuwa kan labada saxaabiyo labada mucallin ah, qur-aankiina waa bari jireen, fiqhigiina waa bari jireen, labadii waa kuwa. Walamaa qadima arasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku markuu yimi ila almadiina, Madiina markii rasuulku yimi, ittakhada wuxuu ka dhigtay Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum wa Bilaal ibnu Rabaax mu'adinayna lilmuslimiina yasdacaani bikalimati tawxiidi. Laba mu'adin buu ka dhigtay oo kelimatu tawxiid dadka ugu dhawaaqa. Waa shicaar kelmaddan moogta, sumadda islaamku leeyahay weeye. Mikrafoonka dhakadiisa wayada ka baxda. Hadda kirishtaanku meelahay haystaan oo joogaan, haddaan muslimiintu awood ku lahayn sida teenatan deriska in Allah oo kaleeto, iyaga lama diido saan maqlay, laakiin meelaha kale lama ogola, mamnuuc weeye. Ayaamihii karoonuhu ina ku dhacay, caalamka ku dhacay, waxay yidhaahdeen war muslimiinta ha loo fasaxo adanka, bal aynu barakaysanahoo Ilaahay hayna ka qaadee dhibaatada. Saasay yeeleen, waatay ka baxday Washington iyo London iyo kulli waa ka baxday.
Iyo meelo badan oo kaleeto. Naflicaari weeye, daayeerku meeluusan marin dani ma jeexsiis. Ilaahay nimanku waa yaqaaniine, waxay diidan yihiin manhajkan iyo diintan iyo khayrkan baan la tusin, oo xasad iyo xaqdi iyo xumaan xaa dadka loo gumaanaya oo loo basinaya oo loogu ridayaa dad iska joogo kun oo meel jooga saa loogu habinaya qumbulatu duriya. Waa nacayb iyo cadaawad weeye. Xogtoo dhan waa la hayaa, saas weeye. Wax iska dhiciya markay waayaanna hadda saasay noqonaysaa xaaladdu. Si hadda ma la leeyahay inay ka sii xumaato maahaane inay ka fiicnaato haw fadhiyin, qoro taariikhda meel ku qoro, haw fadhiyin. Waxay kaloo ku tusinaysaa masaajidka laba mu'adan in loo yeelo waa furanta. Mu'adan keliya culays bay ku tahay. Dadku nolol iyo nafaqo iyo bushaar iyo biil iyo ummad iyo mas-uuliyad baa saaran. Marka waxaa dhacday innaga qarniga hadda ina dhaafay Khaalid ibn Cabdilcasiis mise Faysal bu Faysal inuu haban malaynaya. Marbuu wuxuu sameeyey tajribe yar. Malik Sacuud buu ahaa, wuxuu ahaa boqorradii kuwa hadda jooga ka qiimo badnaayo. Wuxuu sameeyey marka mu'adiniintiibu wuxuu ka jaray mushaarkii bes, waxaa damaa la waayey. Marka goortaasuu ku soo ceshay. Tajribe la qaaday bay ahayd moogta muslimiinta, tajribe laga dhex samaynayay, goortaas dib loogu soo ceshay oo mushaarka loo qoray, caynkaasay ahayd. Waaye bikalimati tawxiid bay ku dhawaaqayeen oo dadka ugu mu'adiniin bay ahaayeen kulla yawmin khamsa maraatin, shan jeer maalintiiba. Wayadcuwaani annaasa ilaa khayri alcamali, dadkana waxaa loogu yeeraya ilaa khayri alcamali. Innaga nus saac ka hor halakan cidima joogin, laba wiiloo yar yaroo dhallinyaraa baa joogayoo qur-aanku akhrisanaya. In dadku marka goormay soo kaceen? Goortay kelimadda maqleen waa la soo kacaya, waa shicaar, waa loo yeeraya. Wayaxudaanihim cala alfalaaxi, isla markaa waxay ku boorinayaan falaax, xaya haluma tacaalow cala alfalaax, u imaada war liibaanta iyo guusha u imaada iyo khayr. Saas wey kelimadda dhawaaqeedu, shicaarkaa wey. Fa kaana Bilaal, Bilaal wuxuu ahaa yu'adinu kii addama, wa ibnu Ummi Maktuumna yuqiimu salaa. Saasay marka u kala lahaayeen. Nidaam iyo idaaro iyo dowladnimo haddayan jirin labadaa isqabsanaya. Bilaal iyo Ibnu Maktuum baa isku dhici lahaa. Marka nin addankuu leeyahay, nin aqinkuu leeyahay, saasaa loo kala leeyahay. Adduunka dowladnimadaas ku socda. Haddii la waayana waa aabbow qabo, hooyow qabo, waxayna haysta weeye. Isku wareeg weligaa saa ku dhammow. Wa rubama waxaa kaloo dhici jiray adana inuu addamo ibnu Ummi Maktuum wa aqaama Bilaalu, iyagu inay kala beddeshaan waa caadi, waa saas wey nidaamkaas. Wa kaana libilaal, Bilaal waxaa u sugnaaday iyo wa ibnu Ummi Maktuum sha'nun aakhara fii Ramadaana, Ramadaanka hawl kale ayaa jidhay. Ramadaanka marka la gaaro sha'ni kalaa jiray. Faqad kaana almuslimuuna waxay ahaayeen fi lmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda, yatasaxaruuna waxay ku suxuuran jireen calaa aadaani axadihimaa, midkood goortuu addamo bay suxuuran jireen intay kacaan. Wa yumsikuuna cinda aadaani alaakhari, kan kale oo dambena aadaankiisa goorta la gaaro bees afka wuxuu kugu jiraa la tufaaya, laga gaarsiinaya. Culimadu waxay afka waxa kugu jira goorta aadaanka maqashid waa la liqaa, laakiin xabad kale lama soo qaato, halkaasaa lagu xiraa. Marka maxay ku tusinaysaa? Ramadaantu waxay leedahay laba aadaan. Kan hore muxuu yahay? Ka kacoo suxuurtaay. Kan dambena muxuu yahay? Waagii waa caddaadaya xira. Waka nidaamkaas hadda ilaahay hadda waa kan inoo jira wey, saasaa iyaduna jidhay. Kaana Bilaal wuxuu ahaa yu'adinu bileylin, xilli habeennima buu addami jiray, wa yuuqidu nnaasa, dadkuu baraarujin jiray. Wa kaana ibnu Ummi Maktuumna wuxuu ahaa yatawakha alfajra, yatawakha yataraqab weeye, wuxuu ilaalin jiray fajarka, falaa yukhdi'uhu, mana gafi jirin. Su-aal baa marka taagan: Ibnu Ummi Maktuum waa indhoole, salaada subax soo muraaqabayn jira u arki jiray? Waa su-aal wajiiha. Waxaa u arki jiray dadka la jooga. Asalaa asalaa waa qoran tahay axaadiista wayada ku qoran. Waa la gaaray salaaddii ilaa dadka. Marka maxaa ku saaran? Xil iyo waajibaadka keliga mu'adanka ma saaray, adna waa ku saaran yahay, adna waa ku saaran yahay. Mu'adiniinteenna hadda innaga wax tababara ma qabaan. Wuxuu ku leeyahay nuskii lama gaarin, meelo salaaddii laga soo baxay baa arkaysaa iyo goortaasu addamaaya. Nus waxa la yidhaahdaaba qafilkaasaa ku go'ay. In wakhti yaru isbedelaan oo wakhti bay xilli noqoto oo mar ay maalintu yaraato oo mar habeenku yaraado ma oga. Arrintaa marka tababar in lagu siiyo weeye. Xoogaa waxbaa qoran oo hadda maaragtay qaybta waa tan lagala soo baxo. Hadda meeshii aan joogno oo kaleeto Xilliga qoraxdu soo baxdo iyo xilliga dhacda waa qoranta, xilliga duhurkii, xilli aadaanka iyo marka waa la qoray, waa qoran, waa nidaamsan yihiin wixii oo dhan. Caalamka hadda saa weeye, waxyaalaha laga faa'iiday weeye hadda taqaniyadan iyo waxaan hadda la isticmaalo. Dayib, waqad balaqa wuxuu gaaray ikraami nebiyi, waqad balaqa min ikraami nebiyi, nebiga karaamadii uu karaamayn jiray Ibnu Ummi Maktuum waxay gaadhay calayhi salaatu wasalaam libni Ummi Maktuum an istakhlafahu, wuxuu Khaliif ka dhigtay cala almadiina, magaalada Madiina ayuu Khaliif uga dhigay. Khaliif kee yahay? Waa goorta meesha ka tagtid xilka ninka looga tago. Maxaynu inagu dhanahnaa? Xilhaye, xilka ninka sii haya weeye. Cinda qiyaabihi, goorta nebigu maqan yahay, canhaa bidcata cashara maratan, dhowr iyo toban goor baa nebigu saa ula dhaqmay oo Ibnu Ummi Maktuum xilka ku wareejiyey. Goorta nebigu kaanad ixdaaha yooma qaadara lifatxi Maka, fatxu Maka maalinta u baxay baa ka mid ahay. Yaa Madiina looga yimi? Ninka indhoolka ah. Ninka indhoolka ahi marba wuxuu ka fiican yahay boqolaal indhaqaba, wayna dhacdaa, waynu aragnaa wey. Saasoo kale innaga hadda caalimkeennii rabbaaniga ahaa raximah llahu tacaala Ibnu Baas, caalam alislaami tire intuga isagaa shiikhu ahaa, indhool buu ahaa, waa arkay saasuu wax ku bartay, inkastoo mar dambe uu nabarku ku dhacay. Dayib, wa fii acqaabi qaswati Beder, Beder goortii laga soo noqday, anzala allaahu ilaahay wuxuu soo dejiyey calaa nebiyihi nebigiisa min aayi alqur'aani maa yarfacu sha'na almujaahidiina. Qur-aanka waxaa ku soo degay oo soo degtay oo nabiga lagu soo dejiyey sha'niga mujaahidiinta aayado kor u qaadaya oo ammaanaya baa soo degay. Aayadaha markay yimaadeen, aayadahaasu wayufadiluhum, wuxuu qur-aankaasu fadilaya cala alqaacidiina, dadka qaacidiinta ah oo iska fadhiyo aan jihaadin waxaa ka fiican dadka jihaada. Murtidaas weeye, soo maaha? Liyanshada almujaahidu ila aljihaadi, si qofka mujaahidka ahi ee jihaadka nashaad ugu hayo. Aayadahaasaa soo degay. Halkaa markay joogtay, waya'nafa alqaacidu min alqucuudi, midka qaacidka ah oo fadhiyaana qucuudka iyo fadhiga uga kaco. Dadka muslimiinta ay markay dan mushtaraga wadaan kala qaybgal oo danta la wadaag oo danta muxuu ahaytoy danta mushtaraga ah oo muxuu ahaytoy weyn oo ummadda ka dhexaysa lagama haro. Dantaada gaarka ay socon mayso haddaadan danta caamkaa ka qayb qaadan. Saas weeye. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam fa ahara daalika, arrintaas waxay saamaysay goortii mujaahidiintii la ammaanay fii nafsi Ibni Ummi Maktuum. Ibnu Maktuum waysa ilaa isagu jihaadka ma aado, waa indhoole, soo maaha? Haye, wacaza calayhi an yuxrama min hada alfadli, fadliga in laga qadiyey ayuu dareemay naftiisa. Marka waa murugootay, muruguu dareemay. Haye, halkaa markay joogta waqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, low astadiicu, haddaan awood u leeyahay aljihaada, inaan jihaado haddaan awood u leeyahay, la jaahadtu, waa jihaadi lahaa. Xanuunba buu muujiyey, ma og tahay? Ilaa mujaahidiin waa la ammaanay. Haddaan marka jihaadka awood u leeyahayo indhaqabo waa jihaadi lahaa rasuulka ilaahayo, saasuu ku yidhi. Uma sa'ala allaaha, waa iska tegey nebigu ilaa hadda maaragtay waxba ma odhan karo, Ilaahay buu baryey. Ibnu Maktuum laftiis baa ilahay cidi kaama xigto, ma ogta? Ilaahay cidi kaama xigto, bari marka intaad xilliyo gaara iyo tartiibaadka ijaabada intaad madhid. Ilaahay buu baryey biqalbi khaashicin, qalbi khaashica ayuu Ilaahay ku baryey. Qalbigaagu goorta Ilaahay baryaysid waa inuu Ilaahay la yaalla oo bannaanka Ilahay gondaha qabsataa. Wuxuu Ilaahay ka baryey an yunazila, inuu soo dejiyo qur'aanan qur'aan fii sha'nihi iyo wa sha'ni amhaalihi, isaga iyo kuwa indhoolayaalka ah oo la mid ah in Ilaahay qur-aan ku soo dejiyo ayuu Ilaahay ka baryey. Miman kuwa tacuuquhum ay reebtay caahaatuhum can aljihaadi, dadka aafada qaba oo aafadu jihaadka ka reebtay in Ilaahay qur-aan ku soo dejiyo ayuu Ilaahay ka baryey. Wa jacala yadcuu fii daraacatin, Ilaahay wuxuu weydiistay fii daraaca isagoo khushuucaya: allaahuma anzil, Ilaahay waxaa soo dejisaa cudrii, cudurdaarkayga. Allaahuma anzil, Ilaahu qur-aankaaga ku soo deji cudrii, cudurdaarkayga. Ilaahu cudurdaarka aan leeyahay jihaadka kama hareene, adigaa indhaha i qabtaye, Ilaahow igu soo deji qur-aan, Ilahu iisoo nebigaaga ku soo deji. Saasuu Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala. Famaa asraca an istajaaba allaahu jalla wacaza liducaa'ihi, Ilahay baryadiis marka waa ajiibay, Ilahay waa aqbalay subxaana wa tacaala. Wakaa Waaya, xadatha Zayd ibnu Thaabit, wuxuu inoo ka sheekaynayaa Zayd ibnu Thaabit. Zayd ibnu Thaabit waa karaaniga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, karaaniga nebiga. Waa ninka waxyiga nebiga qori jiray weeye salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kaatibu waxyi rasuulillah qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ilaa janbi rasuulillaahi, ilaa janbi rasuuli salawaatullaahi calayhi, nebiga dhinaciisaan fadhiyey buu yidhi. Nebigu wuxuu ahaa qof aad iyo aad u maaragta akhlaaq wanaagsan, madax aan dadka iska weynayn. Innaga madaxdeenna hadda ma dhinacaa la saari karaa? Maya. Halkaa meela qori fiiqan, kaamarooyin hoog iyo ba oo dhan baa meesha yaal, khatar weeye iyo dhibaato. Nebiga calayhi isalaatu wasalaam dhinaciisuu fadhiyey, waa dhinac fadhiyey. Murabbac baa loo wada fadhiyaayo, nebiguna murabbac buu u fadhiyaa, isaguna murabbac buu fadhiyaa, salmuggiis meeshana af Soomaaliga dharaahna weeye, saasaa loo wada joogaa. Faqashiyadhu, nebigu waxaa dabooshay buu yidhi assakiinatu, sakiina, xasiloonidaas waxaa weeye yacni nebiga waxyigu markuu ku soo degaayo culays baa laga dareemi jiray oo dhirid baa ka bixi jiray oo waa la dareemi jiray waxyi inuu ku degaayo oo madaxu hoosu raaricin jiray. Arrintii baan dareemay buu yidhi. Marka maxaa meesha ka baxay? Waxaa u muuqday in nebiga waxyi kusoo degayo salawatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi marka fa waqacat fakhiduhu calaa fakhidii, nebiga bowladiisii dabcan inuu saan u fadhiyaa dhici kadha baa intay soo dhacday waxay ku dhacday bowladayda dusheeda, saa ugu dhacday buu, taasuu cabiraya. Hadday ku dhacday kadib, famaa wajadtu shay-an asqala min faqdi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, bowlada nebiga igu dhacday wax ka culus weligay maarag buu yidhi. Maxaa sirtu tahay? Sirtu waxay tahay waxyigan qur-aanka kusoo nabiga ku degaaya wax ka culus oo adduunka yaallaa ma jiro oo ka qiimo badan. Maxaa u daliila? Innaa naxnu nazalnaa calayka, aayadda ii sax, qowlan haqiilan, yacni qowl haqiila oo culus inuu nebiga ku soo degaayo bay caddaynaysaa. Halkaa markay dhacday, famaa wajadtu ma helin haa shay-an asqala min faadi rasuulillaahi, uma suriya canhu, nebiga waa laga fayday. Marka waxyiga waa lagu shubay, malaku Jibriilna waa ka tegey. Halkaa markay joogtay, faqaala wuxuu yidhi: uktub yaa Zayd, Saydow ii qor buu yidhi, qor. Wuu qoray marka Zayd wuu qoray. Hadduu qoray kadib, fa katabtu waa qoray buu yidhi. Muxuu qoray? Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Laa yastawi alqaaciduuna, ma sinna kuwa fadhiya oo min almu'miniina ka mid ah iyo waalmujaahiduuna fii sabiili illah, dadka mu'miniinta ah oo iimaanku ku jiro laakiin aan jihaadin lama sinna kuwa mu'miniinta ah oo jihaada. Warku waa cad yahay, ma ogta? Labadaa qolo meeshii laga hayay weli ma taaban aayaddu, ma hayo, waa ka maqanta. Ibnu Maktuumna waa joogaa meesha. Faqaama, aayaddii haddii la akhriyey, aayadda marka la qoro oo nebiga waxyigiisa la qoro waa la shaacin jiray. Marka waxaa akhriyaya nebiguna waa akhriyaya, karaanigina waa akhriyaya. Aayaddii marka la jeediyey kadib, faqaama waxaa istaagay Ibnu Ummi Maktuum, lig meeshii buu istaagay, ilaa waa goobjoog weeye, nasiib badanaa, nebigii Ilaahay buu la fadhiyaa, qur-aankii oo waxyi oo daray oo cusub hadda soo degana waa hor joogaa. Yaa uga aqoon roon dadkaas islaamka? Yaase uga fiqhi badan? Ma arkaysid weeye. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, kayfa biman laa yastadiicu aljihaad? Aayaddu waxay ka hadashay laba qolo oo labaduba awood jihaadka u leh, oo qolona jihaaday qolona fadhiisatay. Waa laba qoloo simanoo haddii eedda qolada leh waa qolada muxuu ahaytoy fadhiisatay, ammaanta dheeraadka qoladanana waa qolada jihaaday. Amaa guruubkaygu kuma jiro buu yidhi rasuulka Ilaahayo, guruubkaygu kuma jiro. Famaa inqada, ma dhammaan kalaamuhu hadalkiisii, xataa qashiyat rasuulallaahi asakiina, Sakiinadii iyo xasiloonidii nebiga ku dhici jidhay baa u timi isagoo hadalkii aan dhammayn Ibnu Ummi Maktuum. Qur-aanka marka la akhriyaayo waa la degaa oo waa la xasilaa, adigoo ruxmaaya oo walag leh oo haddii xagga jeedaayo oo hamaansanaya oo furan oo caalamkii kuu furanya qur-aanka lama akhriyo. Sakiino haddaad sakiinada ku akhridid, tafsiirka qur-aankana aad taqaan, kelmad walba akhrid macnaheeda waa fahmaysa isla markiiba. Maxaa u daliila? Nabiga qur-aanka marka lagu dejinayo sakiinada iyo xasiloonidaas baa ka muuqanaysa wey. Nabiga calayhi salatu sakiinadii waxyi baa kusoo degay labaad, hadalkiibaa Ilaahay tixgeliyey Ibnu Ummi Maktuum. Horeyna waatuu Ilaahay u baryey, ballanqaadka uu sameeyey inuu ajiibayo addoonka saalix ah. Waaye halkaa markay joogtay, fa waqacat, waxaa soo dhacday buu yidhi, yaa hadalka inoo wada? Zayd ibnu Thaabit. Waxaa soo dhacday fakhiduhu, bowladii nebiga, calaa fakhidii bay ku dhacday. Fa wajadtu, waxaan helay, min haqaliha, culayskeeda, maa wajadtu fi lmarati aluulaa, markii hore waxaan arkay oo kale. Uma sturiya canhu, markaa kadib waa laga fayday. Goortuu waxyigu ka tago oo malaku Jibriil ka tago, ilaa caalamkii oo dhan baa meesha, yacni malaku Jibriil baa meesha ku jira oo qur-aanka Ilaahay iyo qowl xiriir baa ku jira. Saas weeye, waa meeshii uu ka cararay oo diiday Abi Ayuub Alansaari oo rasuulka Ilaahayow, waxyigiiyo korka imanaya iyo adiguu iga hoosay miyaan dhexdiina joogi karaa? Maya buu yidhi, ma joogi karo. Marka waatuu ka cararay oo nebigana kor dejiyey, isaguna hoos tegey goorta nebigu Madiine yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi: iqra' maa katabtahu yaa Zayd. Saydow, aayaddii haddaayi aan ku yeeriyey akhri buu yidhi. Markaasuu akhriyey: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina. Intaasuu akhriyey. Nebigu wuxuu yidhi: kayru uli darari, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina kayru uli darari. Wataa aayaddu say hadda u qoran tahay wey. Dadka aan dhibaatada qabin oo indhoolayaalka ahayn, kayra waa istinaa, waa laga soo reebay. Waxaan sinayn qaacidiinta iyo mujaahidiinta marka laga reebo kayru uli darari, dadka aan kari karin, indhoolka iyo kan jajaban iyo kan duruufta kale hayso iyo kan maaragtay jihaadka aan geli karin, intaasoo dhan baa la reebay ulidarar, indhoolayaal iyo wax la midka ah. Fanazala, waxaa soo degay alistinaa aladii tamanaahu, uu doonayey Ibnu Ummi Maktuum, istinihii iyo in laga soo reebo maaragtay arrintiis la xalliyo wuu helay weye. Wa calaa raqmi, iyadoo ay tahay, min ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala acfaa, Ilaahay wuxuu cafiyey Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum iyo wa amhaalahu, iyo kuwa la midka ah, min aljihaadi, jihaadka Ilaahay waa ka cafiyey, soo maaha? Faqad abad, laakiin way diiday, nafsuhu, Ibnu Ummi Maktuum naftiisu, addumuuxu, faqad abad nafsuhu dumuux an yaqcuda maca alqaacidiina. Waxaa naftiisu siin kari weyday oo uu liqi kari waayey dad nebigii ciidan la baxay oo tego magaalada ka baxay oo meel aaday, dad farfadhiya, dadka fadhiyaa, dad maaragtay iska yar qaldamaha oo xoogaa, iyo dad munaafiqiin iyo belaa ay ku jidho. Nifaaqu dad wuxuu ku jiraa caadiya oo bulshada ka mida, dadkaasaa iska hara. Hadhow goorta la weydiiyana cudurdaaro iyo mashaakilo iyo belaayay akhriyaan oo sheegtaan. Ma ujeedaa? Isagu dadka inuu la fadhiisto baa damiirku siin kari waayey, maca annahu isagoo la cafiyey oo loo maaragta laga reebay. Waqacadda wacaqadda, wuxuu guntay alcasma, go'aankiisa, cala aljihaadi fii sabiili illahi. Ama indhool ahow ama ha ahaan, jihaadka waana gashaa. Go'aankaasu ninku waa inuu go'aan leeyahy oo casiimo leeyahy waaye. Dalika, arrintaa waxay ku dhacday lianna nufuusa alkabiira, nafaha weyn, naftu waa naf saqiira ah oo miskiinada iyo naf kabiira ah weyn oo han leh, taasaa dadku u kala baxaa. Laa taqnacu ila bikibaari alumuuri, nafta weyn oo maaragtay hanka leh oo qiimaha leh oo hankeedu weyn yahay raalli noqoto ilaa wax qiimo leh maahaan, ilaa wax qiimo leh maahaan. Qofku salaatuleyl buu tukan jiray, salaatuleylka inuu tukano maana wax kale ku qanci maayo. Goortii masaajida wax loo ururinayo, ninku hadduu waxhayo inuu wax bixiyo maahane wax kale ku qanci maayo. Naftiisaa weyn oo kabiira, han buu leeyahay, saasoo kale weeye. Faxarasa, wuxuu ku dadaalay, mundu dalika alyowmi, laga bilaabo maalinta, calaa an laa tafuutahu, inayan ka tegin, qaswatun, jihaad dambe inuusan ka harin. Waa indhoolkii. Balday hadda khayrka siduu u dalbaayo u raadinayo, khayrka si u raadinayo.
Waxadada wuxuu xadaday linafsihi naftiisa wadiifataha wadiifadeeda fii saaxaati alqitaali. Maadaama indhool yahayna, indhoolow ma nin baa ii soo bax odhan kardhaa indhale oo halkaa labadiinu isugu maya, maxaad qaban kardhaa? Is-ilaali, yani ismiisaan. Waxaan qaban karaa waa tanaa wuxuu yidhi. Fa kaana yaquulu wuxuu odhan jiray: aqiimuunii waxaa istaagtaan bayna safayni labada saf dhexdooda, waxamiluunii alliwaa'a calanka ii dhiiba, axmiluhu saan u xambaaro lakum idinka, wa axfadahu idinkuna xifdiyo. Ciidanka cadowga halkaa ka soo jeeda iyo ciidanka muslimiinta xagga ka soo jeeda oo sa iyo saa isku ah oo caray iyo wareey ah, labadaa dhexdooda ay taagaysaan, calankana waa ii dhiibaysaan bes. Kan cadowgaana ka biqi maayo, kuwanna hadde waa raggaygiiyo calankaanu haya. Saasaan marka meeshaa isu liqdaarayaa, saasaa isu taagaya. Meesha aan qaban karo waa calankaas bes. Bandiiraddana waa la fiirsadaayo, muslimiinta haddii bandiiradeedu dhacdo ama jeeshka bandiiradiisu dhacdo, cancel wey, waa waalanaysaa, maxagga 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 xaggee lagaa jiraa baa odhanaysaa wey. Fa ana acmaa indhool baan ahay, laa astadiicu alfiraar, firaar inaan baxsado oo calanka la rooro ma awoodi karo, ilaa indhool baan ahay. Marka halkaasuu qorshaysta weeye. Wa fii sanati 14, sanadkii 14aad waa goorma? Waa khilaafadii Cumar ibn Khadaab bilowgeeda weeye, bilowgeedii weeye. Lilhijrati, hijrada markay inta ahayd, caqada wuxuu guntay Cumar ibnu Khadaab alcasma go'aan calaa an yakhuuda inuu dabaasho maca alfurus, nimankii Furus reer Bershiya, nimankii dowladdii jidhay kumanaan iyo kumanaan sannadood, dowladdii dowladda ahayd, boqortooyada ahayd, nimankaa in laga takhalluso. Nebiguna waa tuu habaaray, la soco warqadda nebigana waa tii la googooyey oo aynu ogeyn, habaar baa ku maqan. Macrakatan faasilatan tudiilu dowlatahum, dowladdooda wax wareejiya. Dowla waxaa la yidhaahdaa waa dalow, ma u jeedaa? Dowlad yacni waa maalinba nin baa haya, kanaa laga eriyey, kanaa soo galay, kanaa ahaa, kanaa ahaaday, kanaa jiriji, kanaa waka, waa dowla taduulu. Dowladdoodii marka wax wareejiya weeye. Wa tusiilu mulkahum, mulkigoodiina baabi'iya, wa taftaxu dariiqa, dariiqana u fura amaama juyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda. Fakataba ilaa cumaalihi yaquul. Nimankan caqabad bay muslimiinta ku ahaayeen, niman dowladoo dheer oo waqti dheer jirayna way ahaayeen. Marka maadaamay sida ahaayeen, amiirulmuminiina wuxuu go'aansaday nimankaa inuu ka takhalluso. Caqabadna waa riddi bay fadhiyaan oo dhinaca Asia, yani Aasiya Suqra waxa la yidhaahdo iyo Asia Alwusta waxa la yidhaahdo iyo waxaasoo dhan bay ka sokeeyaan oo caqabad ku yihiin. Waaya Cumar marka dagaalkaasu go'aansaday, aakhirka u dambeeyana isagaa rujiyey Kisra Ibnu Hurmuz. Alaabtii iyo koofiyaddii iyo wixiisi hortiisaa la dhigay. Markaasuu ulsaa ugu walaaqay Cumar ibnu Khadaab. Markaasuu nin saxaabada ka mid ah ayuu muxuu ahayt ayuu u lebisay. Ninkaa kee yahay? Waa maalintii nebigu hijrada uu ku soo jiray ninkii nebiga qabtay oo ay heshiiska wada galeen oo soo islaamay markaa kadib, Suraaqa ibnu Maalik, soo ma ahayn? Laa tadcuu axadan lahu silaaxun, wuxuu nebigu wuxuu amar ku siiyey Cumar ibnu Khadaab, laa tadacuu, ha ka teginina. Cumaashiisiibuu qoray, yacni waa ragga barasaabada ah. Fiiri, dowladnimada waxay ku fiican tahay ninka dowladda gobolkaa xukuma iyo kan gobolkaa xukuma amarka adiga inay kaa qaataan. Innaga hadda maxayna haysta? Kanna isagaa meeshiisa goostay, qurdum ka tag, see uga taga meeluu haysto hoosaa maaragta uu ka dhigtay, see ka tag, maba dhacdaba adduunka, maba dhacdo, iskaga tag. Hadda maxaa la wadaa? Mid lagu hoobto inuu dhaco khatara, ma ujeedaa? Kan kale waa la mid, kanna waa la mid, ka tegi maayo, weligii ka tegi maayo. Marka xal kale in la helo weeyaho, waxaan afka kab lagala dhaco iyagoo dhan oo saa loo xiiso oo laga takhaluso iyagoo dhan weeye, saasoo kale weeye. Wuxuu yidhi nimanka cumaasha barasaabadii, laa tadcuu, ha ka teginina axadan qofna lahu silaaxun oo hub oo maaragtay lahu silaaxun ow farasun ow najda, qof hub haysta ama faras haysta ama najdo, awood iyo ra'yi ama ra'yi, ilaa intakhabtumuuhu uma wajahtumuuhu ilaya, waad la kulmaysaan, waad tashkiilinaysaan, waa warramaysaan, waa ii keenaysaan ilaya, walcajal alcajal, degdeg degdeg. Warqad marka idiin timaado, nin muslima oo jihaadi kara oo Madiina ka maqnaan kara ma jiro buu yidhi. Kulli waa ii keenaysaan raggii, ilaa waxaa la aadaya dowlad, dowladdu say tahayna ugu talagal, u diyaarso waxeeda. Wadafiqat waxay gudagashay jumuucu lmuslimiina, muslimiinta maaragtay dhammaanteed, Tulabii inay aqbasho nidaa alfaaruuq, Faaruuq Cumar ibn Khadaab, inay naadihiisii iyo warqadihiisii ay aqbasho weeye. Wa tanhaalu cala almadiina, Madiina inay ku soo shubanto, min kulli xadabin wa sawbin, xagga iyo xagga iyo xagga iyo xaggay ka soo galeen, dhinac walba weeye. Wa kaana fii jumlati haaulaahi almujaahid, dadka waxaa ka mid ahaa almakfuufu albasaru cinda Allaahi ee Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, ninkaasaa ka mid ahaa wey. Ilaa taarikhdu isaga khusaysaa wey. Fa amara, wuxuu amray Alfaaruuq cala aljeyshi, ciidankii wuxuu amiir uga dhigay. Fa amara Alfaaruuq cala aljeyshi alkabiiri Sacd ibn Abi Waqaas, saxaabiga jaliilka ah oo casharatu mubashiriin biljanna ka mid ahaa ayuu madax uga dhigay wey. Wa awsaahu, wuxuu u dardaarmay, wa awsaahu, waa u dardaarmay, wa wadacahu, waana saagootiyey, waana dardaarmay, waana saagootiyey. Waa sharaf ninka madaxda ah marka uu dhoofaayo ayraboorada waa lagu saagootiyaa, meesha iyo manhajka iyo qorshaha iyo wuxuu u socdana waa la ogyahay. Marka uu soo noqdana waa la soo dhoweeyaa isagoo muxtaram ah. Innaga maxaynu haynaa hadda? Juq bay odhanayaan dayuuradda gudaheeda. Goortay soo degeen baladu kaala sheeg. Aaway haybaddii dadnimo iyo dowladnimo iyo sharaftii iyo wanaaggii? Ha sheegi. Nas'al Allah alcafwa walcaafiya. Faamara, wuxuu amray Alfaaruuq cala aljeysh alkabiir, wuxuu uga amiir dhigay Sacd ibn Abi Waqaas. Wa awsaahu, waa u dardaarmay, wa wadacahu, waa wadeeco dhigay, waa saagootiyey. Walamaa balaqa aljeyshu, ciidanku markuu gaaray Alqaadisiya, Qaadisiya wataan soo marrayoo deegaanka Ciraaq ayay ka mid tahay hadda, laakiin waagaa waxaa dhici kadha inay dhinacaayo ay ahayd Faris. Baraza, waxaa soo bambaxay Cabdullaahi ibnu Maktuum laabisan dircahu, isagoo labisan diriciisii iyo hubkiisii iyo maaragtay lebiskiisii, mustakmilan cuddatahu, cuddadiisii iyo hubkiisiina uu u dhan yahay weeye. Dabcan nin baa gacanta haya. Wanadaba nafsahu, naftiisa wuxuu maaragtay u qorsheeyey lixamli raayati almuslimiina, muslimiinta bandiradda inuu qaado, walxifaadi calayha, inuu xifdiyo, aw ilmowtu duunaha, ama bandiradda inuu ku dhinto ama ilaasho, labadaasuu qorshaystay, waana hawshii uu isagu go'aansadayo aynu soo maray hadda ka hor. Waltaqa aljamcaani, labadii ciidan muslimiinta iyo reerkii reer Bershiya, reer Faris, waa kulmeen fii ayaami alaaatin qaasiya caabisa, 3 maalmood oo kulul oo adag oo dhib badan. Wax taraba alfariiqaani, waxtaraba alfariiqaani, waa dagaalameen xarban lam yashhad lahaa taariikhu lfutuuxi mahiilan, taariikhda futuuxu xarbad ayan iyadoo kale arag bay dagaalameen. Xata injala alyowm athaalith calaa nasrin mu'azarin lilmuslimiina, maalintii saddexaadna muslimiinta baa guusha qaaday. Yaa u haray meesha? Halkaasa laga xisaabtamaa weeye. Fadaalad, way wareegtay dowlatun min acdami duwali, dowladdii dowladaha ugu waaweynayd way wareegtay oo dhinac kaloo muslimiinta u wareegtay. Wazaala, waxaa suulay carshun min acraqi curuushi dunyaa, ee carshiyadii iyo kursiyadii ugu cirqiga dheeraa adduunyada halkaasuu ku baaba'ay. Gacanta Cumar ibnu Khadaab buu ku baaba'ay weeye. Wa ruficad, waxaa la kor qaaday raayatu tawxiidi, calanka tawxiidka la kor qaaday fii ardi alwathaniyati, dhulkii sanamka lagu caabudi jiray. Xasuuso waataynu soo marray Salmaan Al-Faarisi goortuu ka soo baxsaday ee aabbihiis oo sanamka uu u shidi jiray iyo dabka. Waa kaa. Wa kaana, waxaa ahaaday hamana hada nasri, hamanta iyo miraha nasrigaas, hada nasri almubiin, mi'aatu shuhadaa, boqolaal shahiid baa meeshaa ku tegey. Dhiigga dadkaas baa diintaanu ku joogta. Diin marka la xaraashto oo la gato oo la dayaco maaha, diinta dadkaa dhiiggooda ku timi weeyaan. Wa kaana bayna haaulaa'i shuhadaa, dadkaa waxaa ku dhex jiray Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Faqad wujida, waxaana la helay sariican mudarajan bidimaa'ihi, calankii waatuu hayey labada ciidan dhexdoodana joogay, isagoo yaal oo dhulka yaal oo dhiiggiisii dhex yaal ayaa la helay. Wa huwa yucaaniqu raayat almuslimiina, bandiiradda muslimiintana saas u haystaa, waana meyd meeshii baa laga helay. Wataa marka taariikhdiisu waa taariikhda ku jidha ee sijilliga taariikhda oo dahabka oo jawharta oo qiimaha badan. Waa indhoolkaas, waa ninkaynu ogeyn, waa ninka nebiga lagu canaantay, waa ninkaas maaragtay nebiga sawjadiisa ilmaabti iyo ilmeedare ahaayeen Khadiija radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wsala allahu wasalama wbaarak cala sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam.